Runti waxaana wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayana waa xarunta guud Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawa warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo Ariel TV magaalada Hargeysa ugu warramay ayaa ka deyriyey xaaladda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii dhowaan laga xidhxidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Deegaanka Dhokol oo ka tirsan gobolka Togdheerna waxaa habeennimadii xalay roobab lixaadle oo ka da'ayay ay halis geliyeen dadka ku sugan deegaanadaasi. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka in ay ka qabsamaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka furtay kulan lagu falanqeynayo xaquuqda ay leeyihiin carruurta Soomaalidu. Daawadayaal, sidoo kale wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan xubin xiise leh, nin guursaday 60 haweene oo xabsiga loo taxaabay. Warka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatana u diyaar garoobad qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo habeennimadan caawa aad warka ku daawan doontaan.